Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya waxay ku eedeysay faragelin inay iyo abaabul inay ka wado waxay ku tilmaantay jabhad ay ku ururinayso dhinaca magaalada Mandera. Dowladdu waxay sheegtay in dhinaceeda ay ilaalinayso deris wanaagga, dowladda Kenyana ay sidaas oo kale ka filayso. Hadalkan ayaa wuxuu imanayaa xilli muddo maalmo ka hor xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal u go'ay. Dowladda Kenyana waxay mar walba ku adkaysanaysay inaanay wax faragelina ku hayn gudaha Soomaaliya. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada umuurtaas uga helnayaan, khadka taleefonka goor sii horreysay waxaan kula xiriiray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abokor Dubbe, oo aan marka hore weydiiyey bayaanka ay soo saareen waxa uu yahay.
Bayaan aanu ku sheegayno in dowladda Kenya ay wado abaabul runtii aanu fiicnayn amniga iyo degenaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Abaabulkaas oo ah jabhad hubaysan maanta iyadoo la joogo 2020 waa nasiib darro, runtii nasiib darro aada u weyn in jabhad lasoo abaabulo oo xuduudda Mandheero la keeno oo la yidhahdo aad Soomaaliya aad ku duusheen. Arrintaasi waa arrin aan u qaadan weynay aada iyo aad runtii. Xiriirkii ha kala goonaado, laakiin in awood military iyo la isticmaalo jabhado hubaysan oo meelay ku dhammaan doonaan aan la garanayn, labada dalna aanu fiicnayn iyo amniga, runtii nasiib darra annaga noola muuqataa maanta.
Maxaad ku caddaynaysaan marka, wasiir, in Kenya ay ciidamo kusoo ururinaysa dhinacan iyo Mandheera?
Tan qof kasta oo deegaanka joogaa waa og yahay, waana arkayaan. Waxay adeegsanayaan nin halkan ka baxsaday oo fallaag ah oo xabsiga Muqdisho ka baxsaday oo la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ninkaasay u ururiyeen ciidan, waxaana rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo. Maba qarsoonaa, dadka deegaankaa og, annagaa og, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA baa og. Waa wax la wada arkayaba. Ciidan la abaabulaya, walaal, maha wax qarsoon. Waxaanay dowladda Kenya tallaabadan qaaday markii aan xiriirka jarnay, waxaanay u muuqanaysaa inay rabto mushkiladii aanu markii horeba lahayn hala joojiyo inay sii wado oo sii abaabulayso.
Laakiin sidaan ognahay, Cabdirashiid Janan oo aan dhowr jeer la hadalnay wuxuu sheegay in ciidamadiisi ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo oo Kenya uusan shuqul ku lahayn. Isagii baa sidaa ku doodaya.
Walaal, duleedka Beled Xaawo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma joogto jabhadi, ma joogto fallaago, ma joogto qof nabadiidii, laakiin waxa xagga Mandheere ayaa laga soo abaabulaya. Waana ognahay, waana la soconaa. Ciidamada xoogga dalkuna deegaamada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan bay joogaan oo ka howlgelayaan. Arrintaana waa ka dignay, waana ka digaynaa, waana ka digi doonaa inaan loo adeegsanin xasiloonida gobolka arrimo military.
Idinka ayaa laidinku eedeynaya dowladda federaalka in aad ciidamo kusoo daabusheen dhinacan iyo Beled Xaawo. Marka eeddaas miyaad eedan cusub uga jawaabaysaa?
Annagu mar walba waxaa naga go-an nabadda iyo derisnimo wanaagga. Marnaba ma dhacayso in ciidan Soomaaliyeed ay xuduudda ka gudbaan oo ay Kenya fidmo ka dhex abuuraan. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu caddaynayaa, suurtagal maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan. Waana naga go-an tahay taasi. Waxaanu rabnaa inaanu ka shaqayno amniga iyo wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, laakiin ciidanka xoogga dalku waxay joogaan degaamadoodii, waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan xuduudda, laakiin ma dhaafin. Mushkiladu waxa weeye ciidan Kenyaatiyana maanaan abaabulin, ciidan Kenyaatiyana maanaan tababarin, ciidan Kenyaatiyana xuduudda maanaan keenin, ciidan Kenyaatiyana ma rabno inuu galo oo fadqalaleeyo dowladda aanu dariska nahay. Waxaanu anagu mar walba ku dadaalaynay diblomaasiyadda iyo inuu shaqeeyo mashruuca dan wadaagnimada, in danta la wadaago.
Laakiin wasiir, Kenya gudaha Soomaaliya ayay saldhigyo military ku leedahay oo ammaanka dalka ayay qayb ka sugayaan. Marka inaad ku eedeysaan in gudaha dalkooda ay ciidamo ku abaabulayaan, maxay macnoo samaynaysaa mar haddii gudihii dalka Soomaaliya ay saldhigyo ku leeyihiin?
Tani waataan maalintii horena ka hadalay. Waxyaabaha khaladaadka ay samaynayaan ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, waxaa ka mid ah inay ka baxeen deegaamo muhiim ah oo istaraatiiji ah, dabadeedna ay u soo dabamareen ciidamadii cadowgu sida Faxfaxdhoon oo kale, dabadeedna ay dad ku laayeen oo ay ku dhibaateeyeen. Marka taa lafteeda aad weydiinayso, dhibaatooyin iyo hagardaamooyin baan ku qabnaa, laakiin waddooyinkeedaan u maraynaayo halkan ma rabo inaan taa ku faahfaahiyo. Markase loo soo noqdo oo aanu qodobkan aanu warqadda usoo saaray, waxa weeye waa jabhad. Hadda kama hadlayno ciidamada AMISOM ka tirsan ee ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa jabhad fallaaga ah oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo gudaha dalka Soomaaliya oo lagu ururinayo Mandheera si ay uga soo tallaabaan xuduudda oo ay deegaanada gobolka Gedo ee xasiloon ee ay ciidamada xoogga dalku ka howlgelayaan ay u khalkhalgeliyaan. Arrinta aanu warqadda maanta ka soo saarnay waa taa weeye, Cabdifatax.
Muranka Kenya idinkala dhexeeya Mudduu soo jiitamayey, markii dambe wuxuu sababay inaad xiriirkii u jartaan Kenya. Marka ma jirta miya qaab kale oo aan eed hawada lisumari ahayn oo aad arrintan ku lafaguri kartaan?
Waanu samaynay waddo kasta oo diblomaasiyadeed, waddo kasta oo nabadgeliyo, waddo kasta oo isu soo dhowaansho. Wadooyinka loo maro wadahadalka iyo diblomaasiyadda dhammaan annaga waa mara, laakiin marka qofka kaa soo horjeeda ama dowladda dariska ah iyadoo aanay rabin ee ay daandaansi wado, maxaad samaynaysaa? Marka sababtaa daraaddeed baanu cilaaqaadka u goynay si ay u soo noqoto Kenya oo ay tidhaahdo halkaa lama dhaafi karo, laakiin waxaa muuqata tii lafteedii inay dhaafay.
Kaas waxa uu wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo khadka taleefonka goor sii horreysay igu warramayay. Dhanka kale, waxaa inoo suuroobi waayey dadaallo aan ku doonayn inaan jawaab uga helno dhinaca dowladda Kenya. Hase yeeshee, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo sida aad warkaasi waraysigaasiba ku maqlayseen wasiir Dube uu ku eedeeyey inuu hogaaminayo ciidamada uu sheegay in Mandheera lagu abaabulayo, ayaa wuxuu inoo sheegay inuu ku sugan yahay daafaha magaalada Beledxaawo, warka wasiirka federaalkuna uu runta ka fog yahay. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan in halkaas uu joogo sidii uu u difaaci lahaa danta dadka danyartaa ee uu sheegay in gobolka Gedo ay dowladda federaalka ku dhibaataynayso. Cabdirashiid Janan daqiiqado ka hor intaanan hawada soo gelin ayaan ku helay khadka taleefonka, waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal inuu ii sheego halka uu ku sugan yahay.
Waxaan ku suganahay degmada Beledxaawo duleedkeeda, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ah xuduudda Beledxaawo korkeeda.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo aan maanta la hadalnay wuxuu noo sheegay in jabhad aad ku abaabulaysid adiga gudaha waddanka Kenya. Marka eeddaas maxaad ka leedahay?
Wasiirka dabcan warkiisa waa maqlahayay, waa ka xumahay nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo weliba heer siyaasadeed oo wasiir ah inuu dalkii xog ka haynin, isagoo siyaasi ah oo magac siyaasadeed ku hadlahayo, nooca arkay u hadlahayo. Waa ka xumahay arrintaas, laakiin waxaan xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed inay og tahay cid walbaba aniga in aan joogo degmada Balaxa oo duleedkeeda oo dalka Soomaaliya gudihiisa ah.
Laakiin ma waxaad diidan tahay in ciidamo lagaga keenay dhinacan iyo Dhobley oo sidaa ay kugu soo gaareen dhowaantan?
Cabdifitaaxow, Dhowley waa magaalo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, ciidamo kuwaaya aana joogo. Haddii marka taas ciidan ka imaadaan, ciidankaas kama duwana ciidanka ka imaanayo magaalada Muqdisho diyaaradaha lagu soo qaadayo shacabka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo gobolka Gedo lagu dhibaateynayo muddada dheer.
Cabdirashiid, maxaad halkaa ka haysaa? Ilaan dadka qaar waxay ku doodayaan Cabdirashiid waa wasiirka amniga ee Jubbaland, hogaankii buu ahaa, haatan wuxuu isu bedelay hogaamiye ciidan. Marka ujeedka halka aad u joogtid maxay tahay?
Aniga shaksiyan waa sax oo wasiirkii amniga Jubbaland baan ahay. Saa ogtahay, ani muddo 5 sano 5 bilood ah afduub lagu haystay magaalada Muqdisho, anoo oo caasimadii dalka ah, aniga oo safar ahaa xilligaas iyada laga qabsaday garoonka Aadan Cadde. Kadib muddo dheer baa si sharci darro ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo weliba dowladdu aysan kontroolin lagu hayay midba maalin. Kadibna shantaas bilood kadib waxaa ii suurta gashay inaan imaado deegaankii iyo dalkii aniga gobolkii aan kasoo jeeday, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland aan ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey waxaan imid magaalada Beledxaawo oo ay iga soo horreeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro kale iyo xildhibaano intaba. Dagaal baan ugu qabsaday, ilaa haddana sidii baa u joogaa. Meeshan waxaa ku sugan ciidamo iyo shacabkii aan mas-uulka ka ahayn oo dhiban oo dhibaato, dhac iyo boob lagu hayo. Intaasna aan fiirinaynay ama aan islahayn ka dowlad ahaan, markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ayadoo isticmaalaya awooddii ciidan, sharci darro sameynayo, burburinayo dowlad goboleed shacabkooda kusoo duulay, dhibaateynayo dadka shacabka ahaa, haddiise ayaga u naxaynin oy go'aansadeen inay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadowgoodu uu dalkii Soomaaliyeed uu kala gogo-anyo, madaxweynaha dalka Soomaaliya Villa Soomaaliya ciidamo ajanabi oo Soomaaliya ahayn ay ku ilaalinayaan oo AMISOM oo aamini waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii, in go'aansaday haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ah ka shaqeynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo galabka gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Maxaad samaynaysaan hadda marka?
Walaalle, waxaan samaynayna dee intaan waxaa muuqanayso shacabkaygii uu dhiban yahay, weliba hadda abaare iyo xanuuno fara badan oo kaleeta usii waheliyo. Muddo dheer baan fiirsanayn oo dul deganayn aniga ciidamada hadda ila jooga goobtan. Marka dabcan go-aanka aan qaadanayno waa mid dowladda Jubbaland Guud ahaan iyo shacabkeedaba ay ku wada qanacsan yihiin waxa ay nala fursan weydaana samaynayna haddii Alle idmo.
Haddii dagaal uu dhaco, Wasiir Cabdirashiidow, ma qaadaysaa mas-uuliyadda marka?
Walaala, mas-uuliyadda halkaas wixii dhibaato ka dhacdo gobolkan Gedo ka dhaco waxaa qaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhinacan Kenya joogtaan oo aad halkaas isku abaabuleysaan. Marka xiriirka idinka dhexeeya idinkii Kenya muxuu yahay, Cabdirashiidow?
Waxaas walaala waa himbiriirsi iyo xaqiiqiyan boolisku qaris. Waa maqlaya wasiirkii hadalkiisii. Wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan dalka joogin oo dalka qurbihiisa jiro, Asia uu jiro, oo xogaal uusan ahayn, oo asagoo qurbaha jira la yiri wasiir baa tahay, weliba uusan dalka imaanin saan u malaynayo. Ereyga ku saabsan Kenya hadda ay weydiisay, Kenya waa dowladda aan daris nahay, saaxiiba nahay.
Laakiin dowladda federaalka xiriirka Kenya u jartay, idinkiina Jubbaland baad tihiin. Marka xiriirkaas la jaray waxba inkama khuseeya miya?
Walaal, aad baan uga xumahay kelmaddaas, Cabdifataaxow. Dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xiriirkan u jirna yidhaahdeen. Dowladda Kenya ereyada kasoo baxayna waa wada maqlaynay, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, beesha caalamka intaba. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa oon galabta aad oo la yaabay, wuxuu yidhi markii xiriirka u jarnay bay Cabdishajalan isticmaaleen oo ay ciidamadaas soo abaabuleen. Waa meesha aan leeyahay wasiirku xogogaal ma ahan, weli dalka dibaddiisu ku maqan yahay, baraha bulshadana xataa ma isticmaalaan umalaynaya. Xiriirka ay dowladda Kenya u jartay Villa Soomaaliya waxba anaka Jubbaland nagama quseeyaan arrintaas ayada. Kenya xiriir baan la leenahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, shacabka Soomaaliyeed baa ku dhex nool, mana qabno in marnana xiriir loo jari karo, saasna aan ku kala goyi karno.
Marka soo halkaa kama caddaanaysa wixii laidinku eedeynayay, Cabdirashiid, oo ay ahayd in dowladda Kenya ay idin maamulanayso?
Cabdifitaax walaala, may, xaqiiqadu saas ma ahan, aad bay uga fog tahay. Mana ahan ra'yiga aan ku hadlayno mid anaka Jubbaland keliya aan qabne. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dalkan u naxayaa qabo ereyga Villa Soomaaliya ka soo baxay inuu wax qaldan yahay.
Kaasi waxa uu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga ee.
Waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ah xuduudda Beled Xaawo korkeeda.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo aan maanta la hadalnay wuxuu noo sheegay in jabhad aad ku abaabulaysid adiga gudaha waddanka Kenya. Marka eeddaas maxaad ka leedahay?
Wasiirka dabcan warkiisa waa maqlahayay, waa ka xumahay nin mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo weliba heer siyaasadeed oo wasiir ah inuu dalkii xog ka haynin, isagoo siyaasi ah oo magac siyaasadeed ku hadlahayo, nooca arkay uga hadlahayo. Waa ka xumahay arrintaas, laakiin waxaan xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeedna og tahay cid walbaba aniga in aan joogo degmada Balaxa oo duleedkeeda oo dalka Soomaaliya gudihiisa ah.
Laakiin ma waxaad diidan tahay in ciidamo lagaga keenay dhinacan iyo Dhobley oo sidaa ay kugu soo gaareen dhowaantan?
Cabdifitaaxow, Dhowley oo magaalo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, ciidamo kuwaaya aana joogo. Haddii marka taas ciidan ka imaadaan, ciidankaas kama duwana ciidanka ka imaanayo magaalada Muqdisho diyaaradaha lagu soo qaadayo shacabka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo gobolka Gedo lagu dhibaateynayo muddada dheer.
Cabdirashiid, maxaad halkaa ka haysaa? Ilaan dadka qaar waxay ku doodayaan Cabdirashiid waa wasiirka amniga ee Jubbaland, hogaankii buu ahaa, haatan wuxuu isu bedelay hogaamiye ciidan. Marka ujeedka halka aad u joogtid maxay tahay?
Aniga shaksiyan waa sax, wasiirkii amniga Jubbaland baan ahay. Saa ogtahay, ani muddo 5 sana 5 bilood ah afduub lagu haystay magaalada Muqdisho, ano oo caasimadii dalka ah, aniga oo safar ahaa xilligaas iyada laga qabsaday garoonka Aadan Cadde. Kadib muddo dheer baa si sharci darro ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo weliba dowladda aysan kontroolin lagu hayay midba maalin. Kadibna shantaas bilood kadib waxaa ii suurta gashay inaan imaado deegaankii iyo dalkii aniga gobolkii aan kasoo jeeday, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland aan ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey waxaan imid magaalada Beledxaawo oo ay iga soo horreeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro kale iyo xildhibaano intaba. Dagaal baan ugu qabsaday, ilaa haddana sidii baa u joogaa. Meeshan waxaa ku sugan ciidamo iyo shacabkii aan mas-uulka ka ahayn oo dhiban oo dhibaato, dhac iyo boob lagu hayo. Intaasna aan fiirinaynay ama aan islahayn ka dowlad ahaan, markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ayadoo isticmaalaya awooddii ciidan, sharci darro sameynayo, burburinayo dowlad goboleed shacabkooda kusoo duulay, dhibaateynaya dadka shacabka ahaa, haddayse ayaku u naxaynin oy go'aansadeen inay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadowgoodu uu dalkii Soomaaliyeed uu kala gogo-anyo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ciidamo ajanabi oo Soomaaliya ahayn ay ku ilaalinayaan oo AMISOM oo aamini waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii, in go'aansaday haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ah ka shaqaynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Maxaad samaynaysaan hadda marka?
Walaalle, waxaan samaynayno dee intaan waxaa muuqanayso shacabkaygii uu dhiban yahay, weliba hadda abaare iyo xanuuno fara badan oo kaleeta usii waheliyo. Muddo dheer baan fiirsanayna oon dul deganayn aniga ciidamada hadda ila jooga goobtan. Marka dabcan go'aanka aan qaadanayno waa mid dowladda Jubbaland guud ahaan iyo shacabkeedaba ay ku wada qanacsan yihiin. Wixi ay nala fursan weydaana samaynayna haddii Alle idmo.
Haddii dagaal uu dhaco, wasiir Cabdirashiidow, ma qaadaysaa mas-uuliyadda marka?
Walaala, mas-uuliyadda halkaas wixii dhibaato ka dhacdo gobolkan Gedo ka dhaco waxaa qaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Waxaa laidinku eedeynayaa in aad dhinacan Kenya joogtaan oo aad halkaas isku abaabuleysaan. Marka xiriirka idinka dhexeeya idinkii Kenya muxuu yahay, Cabdirashiidow?
Waxaas walaala waa himbiriirsi iyo xaqiiqiyan boolisku qaris. Waa maqlaya wasiirkii hadalkiisii. Wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan dalka joogin oo dalka qurbihiisa jiro, Asia uu jiro, oo xogaal uusan ahayn, oo asagoo qurbaha jira la yidhi wasiir baa tahay, welina uusan dalka imaanin saan u malaynayo. Ereyga ku saabsan Kenya hadda ay weydiisay, Kenya waa dowladda aan daris nahay, saaxiiba nahay.
Laakiin dowladda federaalka xiriirka Kenya u jartay, idinkiina Jubbaland baad tihiin. Marka xiriirkaas la jaray waxba inkama khuseeya miya?
Walaale, aad baan uga xumahay kelmaddaas, Cabdifataaxow. Dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xiriirkaan u jirna yidhaahdeen. Dowladda Kenya ereyada ka soo baxayna waa wada maqlaynay, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, iyo beesha caalamka intaba. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ah ayoon galabta aad oo la yaabay. Wuxuu yidhi markaan xiriirka u jarnay bay Cabdirashiid Janan isticmaaleen oo ay ciidamadaas soo abaabuleen. Waa meesha aan leeyahay wasiirku xogaal ma ahan, weli dalka dibaddiisu ku maqan yahay, baraha bulshadana xataa ma isticmaalaan umalaynayaa. Xiriirka ay dowladda Kenya u jartay Villa Soomaaliya waxba anaka Jubbaland nagama quseeyaan arrintaas ayada. Kenya xiriir baan la leenahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, shacabka Soomaaliyeed baa ku dhex nool. Mana qabno in marnana xiriir loo jari karo, saasna aan ku kala goyi karno.
Marka soo halkaa kama caddaanaysa wixii laidinku eedeynayay, Cabdirashiidow, ay ahayd in dowladda Kenya ay idin maamulanayso?
Cabdifitaax, walaala, may, xaqiiqadu saas ma ahan, aad bay uga fog tahay. Mana ahan ra'yiga aan ku hadlayno mid anaka Jubbaland keliya aan qabne. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dalkan u naxayaa qabo ereyga Villa Soomaaliya ka soo baxay inuu wax qaldan yahay.
Kaas waxa uu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland.